Waana meeshii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ka safeeyey saliid. Maantana waxaa laga safaynayaa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Ilaahay idankiis, ciidamada geesiyaasha ah oo noo dhimanhaya, oo noo dhaawacmahaya, oo noo haraadahaya, oo noo daalahaya, oo dhawaxu goynhayo, oo xabadda xabadka u dhigahaya, walaalayaal, waa idin ogna. Mudane iyo marwooyin, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaynu caawa halkaa isugu nimid waxa weeye hambalyo iyo bogaadin. Waxaynu u hambalyaynaynaa iyo horta marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay waaxidaha oo ina abuuray. Mar labaadka waxaanu u mahad celinaynaa dowladdeenna garatay inay cadowga la dirirto oo isu taagtay, oo hoggaankeedu uu yahay hoggaan dadkiisa iyo dalkiisa u naxahaya oo og waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya. Way ku mahadsan yihiin dowladdu. Waxaan kale oo hambalyo hawada u marinhayaa iyo farxad iyo bogaadin ciidamada geesiyaasha ee Puntland, nimankaasoo magabadayaal ah oo aada ogeydeen hadda ka hor annagoo inta ka dabar daran in ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu kula diriray buuraha Saliid, ka saaray, isla markaasna ka safeeyey oo aan dib dambe ayan usoo hadal qaadin Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waa geesigii labaad oo abaabulay ciidankaas. Waana meeshii Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ka safeeyey saliid. Maantana waxaa laga safaynayaa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Ilaahay idankiis, ciidamada geesiyaasha ah oo noo dhimanhaya, oo noo dhaawacmahaya, oo noo haraadahaya, oo noo daalahaya, oo dhawaxu goynhayo, oo xabadda xabadka u dhigahaya, walaalayaal, waa idin ogna. Annagaa idin dhalnay, annagaa idin dhalnay, annagaa Ilaahay naga kimbeeray. Geesiyaal inaad tihiin naftooda noo hurahayo waanu ognahay. Kow ma ahan dowladda calanka maanta la harsanaya idinkaa dhaliyey. Tan Xamar maanta calanka ka babanhaya markii dowladnimadii burburtay idinkaa soo celiyey. Maantana waa maalintiinnii, waad u dhalateen, waana idiin ognahay, waana idin hambalyaynaynaa. Hiil iyo hoona waa idin garab taagannahay, annaga iyo shicibka reer Puntland meel kastoo adduunka ka joogaaniin waanu idin garab taagannahay, waanu idinku faraxsannahay. Haddaad dhimateenna annagaad noo dhimateen, haddaad nooshihiin annagaad noo nooshihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idin guuleeyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida aad u safayseen oo wiigag yar aad u soo afjarteen in Ilaahay idinku guuleeyo, inaad inta hartana aad dabar tirtaaniin oo dhammaystirtaaniin. Dowladda waxaan ugu hambalyaynayaa sida habsamida leh oo ay dhaawaca u daaweynayso, oo madaxweynuhu u dhex istaagahayo dhaawaca, maxaa leeyahay, dowladda iyo wasiiradu u garab taagan yihiin. Sidaas iyo isku duubnida, sidaa annagu aanu isugu duubannahay iyo si ka fiican inaad isugu duubantihinna waa idiin jeednaa, garabkiinaanu nahay. Maanta halkan waa lagu dhan yahay. Khaatuma waa joogtaa, Khaatuma waa joogtaa, Puntland kama maqna, Ilaahay kuma darnaadaheen kama maqna, Jubbaland kama maqna, Jubbaland waa taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaas aad guusha iyo gacantiina ugu dhigteen Allaha idiin siyaajiyo. Annaguna waa idiin hambalyaynaynaa, waana mahadsan tihiin, waana idinku faraxsannahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, waa u dhalatay.